Salaamu calaykum. In badan ba waxay weydiiseen beer subaga. Beer subag waa xaalad uu beerka ku samaysmayo subag, xaydh ama fats. Sida caadigaa beerkeenu shaqooyin aada u muhiim inoo qabta, ay ka mid tahay inuu qashinka jidhkeena ka saaro, inuu inoo sameeyo maadooyin runtii aada muhiim jidhkeena ugu ah, oo ay ka mid yihiin maadooyinka dhiigjoojinta inoo sameeya ee la yidhahdo clotting factorska. Waa ka markuu nabar kugu dhaco dhiiggii soconaya uu istaagaya oo xinjireysmayo. Maadooyinka inoo sahlan inuu dhiig xinjiraha sameeyo beerka lagu sameeya. Shaqooyinka beerka lama soo koobi karo. Haddaba xaaladan beer subaga la leeyahay waa maxay? Beerku sidiisa caadigaa subag ma laha, ama wax runtii aad iyo aad u yaroo negligible buu leeyahay. Xaaladan waa xaalad uu beerkaaga subag ku samaysmayo ama xaydh saarmayso. Laba kooxood buu ku dhacaa xanuunkani. Mid waxa weeye dadka khamriga caba. Dadka khamriga caba beerkooda waxa ku samaysma subag, marka waxaa la dhahdaa alcoholic fatty liver disease. Kaasi isagu uu cad yahay sababta keenta. Kan kale waxaa la dhahdaa non alcoholic fatty liver disease. Waa qof aan khamri cabin, haddana beerkiisa ay xadhi ku samaysantay ama fatkaasi uu saarmay, beer subagna yeeshay. Wuxuu runtii caan ku yahay oo lagu arkaa dadka la nool xanuunada macaanka, dhiigkarka, xanuunka cholesterolka la dhahdo, dadka miisaankoodu aadka u weyn yahay ee obese-ka ah. Calaamado runtii ma laha, oo wax calaamado specific lagu gartaa ma jiro, oo inta badan waa wax iska aamusan weeye, oo iyadoo waxyaabo kale la baarayo oon la arko inta badan. Qofka isagoo scan, ultrasound scan la saaray, oo yani intan uurku jirtiisa scankan ultrasoundka la la saaray, ayaa beerka lagu arkaya inuu isbedelay beerkiisi oo uu xaydhi saarantay. Ama dhiig baa laga qaaday, beerkiisa la baarayay, dabeetana waxaa soo baxday in enzymeskii ama waxyaabihii uu soo saarayay beerku oo kor u kacsana la arko. Wax calaamadaha runtii ma laha, laakiin waxyaabaha yani muhiim ka dhiga waxa weeye wuxuu la xidhiidhaa xanuunadan dhiigkarka, macaanka, cholesterolka, miisaankan kacsan ayuu la xidhiidhaa. Maadaama uu la xidhiidho waxaas, qofka beer subag waxa weeye waxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco xanuunada wadnaha iyo xididada dhiigga qaada ku dhaca ee la cardiovascular disease. Yani qofkaas inuu stroke ku dhaco, inuu ku dhaco heart attack oo xididada dhiigga waraabinaya ay isxidhaan ayuu halis qofkaasi ugu jiraa beer subagali. Wax daaweyn oo gaara oo specific oo dawada lagu daweeyo beer subag runtii ma jiro. Qofka waxaa lagula taliyaa inuu nolol lifestylekiisa bedelo, qaabka uu nool yahay, miisaanka iska rido, hadduu macaan leeyahay, dhiigkar leeyahay, cholesterol leeyahay, inuu iska xakameeyo oo talooyinka dhakhtarka qaato, wixii dawooyin u baahana dawooyinkeeda qaato ayuu runtii qofkaasi u baahan yahay. Xaalado waxaa jira naadira oo qofka ay kusii xumaato, subagaasi kusii bato, dabeetana uu sameeyo caabuq beerka ku dhaca. Caabuqaasina markaa uu keeno inuu beerku yeesho yani nabar ama scar uu yeesho oo la yidhahdo fibrosis buu markaa beerkiisii noqdo, uu adkaaday, inuu beerku adkaado. Xaaladda ugu dambeysana markaa liver cirrhosis qofka ku noqdo, aad yani intuu beerkii adkaaday, tawafay, qallafay, aanu shaqooyinkii loogu talagalay inaanu qabanayn. Marka basically beer subagu waa kaas. Inta badana lifestylekan lala xiriiriya, yani qofka qaabkuu nool yahay baa lala xiriiriya, maadaamuu miisaanka kacsan, macaanka, dhiigkarka, cholesterolka, xanuunada lifestyleka inta badan ka imanaya uu la xidhiidho, kuwaasaa lagu xidhiidhiyaa. Qof kalina wuxuu khatar ugu jiraa inuu yeesho stroke iyo heart attack iyo waxyaabahaas. Marka taladu waxa weeye qofku inuu lifestylekiisa bedelo, cunto dheelitiran cuno, maxay ahayd, jimicsiya sameeyo, miisaanka iska rido, waxyaabahaasa qofka lagula taliya. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum.